Wasalow kalgacalkuye, anna mayla sara tagaye, waan sahashanay, ma idigaysin saarada, masamaana badan baan saadaal ku noolaa. Wasalow kalgacalkuye, anna mayla sara tagaye, waan sahashanay, ma idhigaysin saarada, masamaana badan baan saadaal ku noolaa. Maila salaadii soo jeed ku gaara.
Albaabkana dhacay, furana.
Maxaad bogsaas ugu raacay?
Maxaa albaabka u kala furi laayahay? Uf, ana albaabkana bisoo booday.
Misbaax, dabcadan u bedelis miyaaday? Marka xaafad markaa soo gelisay qaylo iyo buuq, maxaa laakiin?
Ani maa qaylinaya, saan maan ku qaylin. Ninka maxaa albaabka u xirteenaa la dhahay? Yaa misna qof luma nigama maqnaa. Horta ani guriga waaba ogaaba inaga dhacba, guri kalaa digi rabaaba.
Marka Misbaxa, waa ogtahay, waxaa waaye the last first last born aa tahay xaafadda, waa lagu jecel yahay. Waa guur, waa guura sheegis, maxaa waa laakiin?
Ninka maxayna guri u sababa, ma fahantee? Ya haddaa iga weydo guriga, ninkaa u sababa. Waa maxay albaabka hal sac lagu dhegeysanaayo?
Bas waa guriga.
Noloshaas nolosha waa qof oo hal sac albaabka lagu dhegeysanaayo. Maxaa u furi waan dadka oo shaqaalaha guriga joogi jiray inay xaga jiraan?
War guriga dhan iftiinka gurigaa tahay, see u guuray sheeg ya.
Albaabkaas aan markaa soo gala oo bunuun ahaada. Hadduu open ahaan waay, hadda waa kuu sheegay, Guriga waa ka tegaaya.
Bas. Ani waa jiifay, shaqaalka qolkiisu joogaa markaa dhib.
Eri shaqaalayaashaas ma guriga maba arki karo. Kuwa cusub haa keento, keen kuwa cusub.
Ay bas, waa la keena, markaada jiro waa la keena insha Allah. Okay, dhiman insha Allah, ma lagu dhegeysanahay. Adi markaa soo socdo way soo wacbo, albaabka lii fura dheh, waa ku furo.
Maxaa kuu soo wacaya? Ani ninka albaabka maxaa xiraysa? Albaabka ma ka dhigtaan? Maxaa cid maniga maqnaa?
Ay bas waa.
Maba igu xisaabtamaysaan walaa ina xaafad inaga nacyo mar horaa ogaaday.
Misbaax, saasa dhina baahay, saasa dhihin.
Ani waa nii sheegay, hadda haddaa banaanka baxa, albaabkaas wayna furnaa. Albaabkaas xiran haddaa arko, dib uma soo laabanaya gurigan.
Okay, ba diyaar waa insha Allah, ay diyaar waaye. Waxaa tidhi waa lagu sameynaa ayna abaa qosol lahayrna qosol lahayr. Okay, saaxiibta maaragtay Maria?
Haa, waa arkay Mario. Ninay dhahay boorso iga qaata, ma garanayo balaayo, waa soo wayneen oo meel ka baxeen. Ya.
Okay, ayada dhees maaragtay Misbaaxa wey markaan waxaa
Waa iska qaylisa, wax weyn maba ahaba. Mobile leyle, mobile waa soo celin karaa, wax weyn maa bililay gadanaysaa. Wax bil soo gadan karto waaye, waxaas stress maba ahaba. Ani arrin kalaabay maxay igu qafilin, aniga igu weynaaba haystay. Dhuxusha kuu sheegay Faadima stresskeedaaba haystay. Ya haddana iyadana sheeko kale ila timaaday, laakiin dhib ma laha, waa iska gadanaysaa mobilka. Teeda kalena waa daalna, waa iska seexanayaa. Qolkayna yaanu soo gelin, naagaha shaqaalahana yeena imaan gurigeyga. U sheeg ani mar intaa jiifo hal qof inuu maxay ahayd ugu qayliyo. Ya ma TV-gana yaa la shidi, marba qaylisinaa maqlo.
Okay, abaa intana bixin, quraac ma lagu keena?
Ani quraac ma rabi, ma fahamti, wax dhan ma rabi. Naagaha shaqaalahana waa u xanaaqsanahay, albaabka wax igu dhegeysanaya u furo. Hal qof haddaan ku arko markaa guriga soo kaco, ha isku jiro, kulli waa inaa ceerisaa. Ani waa tegaya, waa seexanaya. Qofna yuunu ii imaan qolkayga, u sheeg yaa.
Hay hay.
Soo dhawaada, soo dhawaada khiyaarta. Waxaan siyaa, soo dhawaada khiyaarta.
Oo dhowna abuu, mahadsan. Abuu, ma rabni inaan wax gadanne, waxaan rabnay shaqa hadda ma helaysa inaan siisid ama shaqa u baahnay.
Shaqo?
Aa, dad shaqa raadisa aan, dhalinyaro oo wax la'aan haysa, tabarleen aan, marka shaqa ma kaa helayna?
Saaxiib, shaqo maxaa la dhahay, horta dhib ma laha, ma fahanta, laakiin mas'uul baa laska rabaa, ogtiisa la socotaan sax.
Yaan iga mas-uula marka shaqaan la siiya marka?
Abuu, mas-uul wallaahi bilaa anakaa mas-uul iska ah, wax mas-uul nagaa ma jirta, anaka keligeena nooleen. Marka haddana waxaa rabnaa inaan shaqaysana, aan magaalada soo galno. Marka ku baryaynaa abuu, anagu adkeyna, shaqana sii walaalo.
Shaqa dhib ma lahane, yaa qoldadaa tihiin marka?
Abuu, qolaba iyo qolan waxba kama aqaanee. Anaka wallaahi reer iyo waxaas waxba kama naqaano, qabiil waxba kama naqaano, dad iska dhalinyaro shaqaysta, shaqa raadisaan ahnay. Haddaana caawiso wallaahi bilaahi waa kuu duceynayn abuu.
Abaalkaaga waxaan ku gudna mahayne, ugu shaqana sii.
Qofka waa sheegaya shaqaa raba wax laskuma siiya, qoladabaa tihiin marka?
Saaxiibo, qolo qolo in la isweydiiyo waa laga fiican yahay, shaqaan soo raadsanay maana siisid.
Kaa ka bax mise qoladaa tihiin ii sheega nimiya fodada daaya.
Okay, waxaan nahay reer Sooriya Caano, waxaan ka sii nahay reer maxaa kaa galay.
Ninka aniga ninkan waa reer soo raacaan, waxaan reer Kilkil Xogoto. Marka ninkan inkastuu yahay reer soo raacaan, aniga ah reer Kilkil Xogoto. Marka ku baryaynaa waxna sii.
Waxay qoladaa wax niskama kay gelinaa nimanyow, yaac yaac yaac. Yaac yaac.
Walaalo macaan, maxaa
Yaacaas qalajin walaal, yaac waxa ma jiraan.
Shaqana kaa codsanay. Rajo xitaa ma lahan.
Ma sheegan.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Musilia.
Waa la fiican yahay xaaladda, ka waran?
Khayr khayr, maasha Allah.
Ee maxaan idin gadaa? Shaatiyaal, jiiniso, funaanado latest ah, funaanado unique ah. Soo dhawaad walaalihi.
Way, Abu, waa Waa dhownahay, waa dhownahay.
Meesha waa meeshiina waa. Haye, Abu.
Inaan wax iibsano ma rabine.
Haye.
Abuu, magaaladana soo galnay, meel walbaa shaqa looga diiday. Marka waxaa u baahnay inaan shaqana siisa haday macquul tahay, aan dukaan ka shaqeyno. Dhalinyaro duruufaysan ahaa aan ahnay. Marka waxaan u baahnay shaqo inaan siiso haday macquul tahay. Marka abuu, muna awooda inaan shaqana siiso, xitaa mishaarka nagu yaray, laakiin aan wax helno bal.
Wallaahi muxuu saaxiibow, magaalada ku cusubtiin oo malinaha.
Haa.
Waa dareemi karaa saaxiib. Marka aniga saan igu aaminaa hadda qof aan aqoon maa shaqa iska siinaa, maxaa sameynaa? Dhib ugu noqonaysaa walaalkey.
Waa ognahay in aaminaad ma jirto, laakiinse in qofka haddiiba shaqo ay ka go'an tahay in uu shaqaysto, xitaa bisha ugu horreysa mishaar hana siin haddaad rabtid, haddaad rabtidna na sii. Marka in shaqa rabnina na siisid abuu.
Ceeb maaha walaalkey, taas ceeb maaha horta, waa ku saxan tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma fahantay? Horta shaqaa sharaf leh, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Shaqada ceeb eh.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye nin yahow, aniga waxaa waaye ma aamini, mana aamini kari. Haddii qof nila socdo mise qof oo maxaa lalahay niga ah, maxaa lalahay damiin way noqon lahayd, markaas waan aamini karaa. Laakiin hadda qof aan aqoon lahayn adeega tahay.
Abuu, anakaa iska Anakaa iska
Annagaana mas-uule, waalid ma qabno, waxaan qabno ma lahan.
Intaa nii raaca maanta haddii micnaha aan shaqo ku dhiiba, dukaanka gacanta kaa saaro, aan meeshaan ka baxdid, anigaa dad ii ah ilaa aqoon kuma lihi mogtahay.
Abuu, muslimiin aan ahnayna aamin.
Hal beri iskuma bartay walaalkeyga.
Muslimiin aan ahnayna aamin.
May, waan aamini karaa, aaminaad dadka may ka dhexaysaa, laakiinse waxaa waaye xanuuna noqonaysa sooma.
Abuuna si shaqada ku baryaynaa, anaka waa aamin aan ahnay, waa gadaynaa dukaanka, ballan waayo.
May abu, waa ogahay shaqo ma xumo, laakiinse aniga meelaan ii raacdaa la rabaa sooma. Marka hadda su'aalaan i weydiinaa. Marka walaalayaalow, timihiina saanay u eg yihiin, rag la aamini kara ma tihiin, ciyaal suuqa u eg tihiin, ma fahanteen? Marka waxaa u baahnay xataa inay ii sheegteen cidiina saan igu ogaado.
Walaal fiiri, qofka qalbigiisa la fiira maana qaabkiisa lama fiiri. Muuqaalka ma wax mataraaye, qalbigeena wanaagsan waa shaqaynayna in adeero.
Waa ogahay 100% taas ma xumo, laakiinse aniga waxaan rabaa hadda inaan ogaado ciddaa ka dhalateen.
Anaga?
Haa.
Ana waxaa reer isku riix, ninkana waxaa waaye reer soori.
Soori caana ani.
Bismillah, weliga maqla iga bax saxyaalow. Orda orda iska bax. Maya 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 maya, bax niyo.
Miyaw Khaliifow, saaxiibow, marna walaalkii aa tahay, maxaa aqli aniyo noloshan kuma jiri karnay saaxiibow.
Aamiinow.
Haa.
Saaxiib, horta soo moogid wax walboo dhulka dhacanaysa madka qoran yihiin. Ani waa isku dayna ani adiga inaan nolol samaysana, aan maaragtay shaqaysano, magaalada galno, laakiin dadkii maaragtay waxay noola dhaqmayaan sida maaragtay dad oo maaragtay balaayo iyo waxyaalo kale, qabiil aan la weydiinaa, intay ka imaadeen, family aan la weydiinaa. Anaga nolosheena waa ka war haysaa, laguma sheegaa. Marka intaan ka badan maxaan sameynaa in adeer? Waa isku dayna inaan 10 meelaa tagno, waa aragta qabiil aan la weydiiyey. Marka waa kanaye, Waxaan sameynaa nolosha mar ma ka niijabnaa, nolosha ma iska dhaafnaa? Iska socda mala, iska sax, iska sax. Iska sax, dhib malahan, niyadda khayr u sheeg. Waxaa istaag, istaag. Waxaa la yidhi mataqaanaa, hadday ku doontay ku dooratay, iska sax. Iska sax. Bismillah.
Saaxiibo, qoraxdan waa soo baxday.
Subaxa.
Subax waa, haa.
Soo kac saaxib, dad bilaadan ma tuugsan karnee. Bix saaxib, jidkaan istaagana, waxaa arkaan dafeynaa, dhac iyo boobaan gelinaa, soo kac.
Boobka ma jiri karno, nolosha lagama quusto. Fursad walboo ku soo marta waa mid aad noloshaada ku bedeli kartid. Marka shaqa raadsana nabada.
Dukaamiyaa
Ma weynayna maanta, waa huba inaan helayna nabada.
Haa, soo kac.
Ilaahay wuxuu noo qorana ma seegayna, nabada aan raadsana. Baagga noo geliya, aan baxnay.
Assalaamu calaykum abo.
Waalaikum salaam bro, maxaa idin ka caawiya bro? Saliidii bidaartaan haynaa, waxyaabaha macnaha oo cosmetics aan haynaa. Maxaa idin ka caawiyaa oo macnaha u baahantiin?
Abo, anaka waxaan ma iibsan rabna, laakiin waxaan rabnay inaa maaragtay dukaanka aad u weyn, maasha Allah. Marka dhalinyaro shaqa raadisaan ahnay, hadday macquul tahay waa shaqayn karnaa. Dhalinyaro shaqa raadisaan ahnay, ma nagu caawin kartaa shaqa abo? Ifkaa walaal nagu yahay, waa ogtahay, walaalahaaga camal aan ahnay oo duruufaysan, waxaa cuni maysan, meelaan saxan caawi maysan. Marka shaqana si waa ku baryayna abo, hadday macquul tahay in adeerow.
Hore meel ma ugu soo shaqayn jirtay? Shaqa noocee raadinaysa?
In abuu macaano, weli meel aan usoo shaqeyno ma lahan. In hadda dhalinyaro waxaan nahay, hadda nolosheeda inay iftiimiyaan rabaan, hadda ay nooga horeysa shaqo. Abuu, ma nagu caawin kartaa shaqo? Xitaa haddii ay rabto mishaar yar ahaata, annaga ku qanacsan. Bilooyinka ugu horreeya xitaa waxba hana siinin, waa ku baryayna abuu macaan.
Dhib ma lahan, waxaa idin weydiina, dad waaweyn u ogtihiin, see hadda shaqa idinkuuga horeynaysaa? Marka hadda ka hor maxaad ku nooleedeen? Xagee joogteen? So marka maxaa qaban kartiin? Maxaa taqaanin? Qofka in hore hadduu usoo shaqeeyo waxbaa la dhihi lahaa. Midda kale, dad waxay u ogtihiin cayaar suuqina u egtihiin. So maxaa laydinku aamini karaa? Maxaa samayn kartiin? Dee hadla.
Bo in waa iibin karnaa dukaanka, wallaahi bilaahi aamin waa nahnay kuley, aaminaada qofta aa ka kaysan karta. Marka in haddaana aaminto, wallaahi sida say tahay kugu shaqaynayna abo. Annagana walaalahaaga camal nahna, tol ma nihin, tol ma nihin, qaraabo ma nihin, waxna caawi ma lahan. Adag garabna sii, waa ku baryaynaa.
Se hore uma soo shaqaynina dhahda, maxaa garab loogu siiya? Marka maxaa taqaana marka haddaa meeshan ku
Ognahay si laisku aamin abuu way adag tahay, laakiinse waxaan kaa codsanaynaa bilooyinka ugu horreeya xitaa aan ku shaqeyna lacag la'aan. Abuu, hal mar la inuu ogolaaw shaqo micnaheeda aan barano.
Maxaa idinkugu ogolaana marka? Yaa idinka mas-uul ah? Haye, dad waxaa u egtihiin cayaal suuqina u egtihiin idinkoo dhan, dad waxa lagu aamini kara ma tihiin.
Walaal, qofka qalbigiisa la fiiriya maahan muuqaalkiisa wax ma taraayo.
Muuqaal waa must waay. Waxa idinka muuqdo cayaal suuqnima idinka muuqataan, waxba idinkuma aamini karo. So yaa tihiin marka? Qabiilkaa tihiin? Xagee ka soo jeedeen?
Abuu, ani waxaan ka soo jeedaa reer Soori Caano.
Adigana?
Abo, qabiil wax layskuma sii, walaalaha nahna, laakiin ani qabiilkeyga inkastoon kusoo dhex korin, qabiil wax kama aqaani, laakiin dhagtaan ka maqlay waxaa ahaa reer isku firdhis.
So marka qabiilkaa sheeganaysin, qabiil aan macnaha aan weligaan wax isla cunayna ma ahan. Soomaalina waa iska taqaanin, qabiil iyo karab iyo waxunbaa la isku siiya.
Niyo Soomaalida waa naca qabiil dad wax ku siinaya niyo.
Wax ma idiin sheegaa niman yahow, dukaanka iga baxnayo. So
Abuu, qabiil wax iskuma siiyo.
ma Jirto dee qabiilkaa sheegaysan, qabiil macnaha aan Wax siin karo ma wax isla cunayn maahan. Albaabka iga bax, bro.
Soomaali goormee qabiil iska daynay?
Soomaali adaa lagu dhaxnay, albaabka iga baxniyo.
Walaalo macaanoo, shaqa leen ku weydiisanay.
Albaabka iga bax, bro. Iga bax albaabka, soo.